Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika ayaa soo dhaweeyey wadahadalada Jabuuti ugu furmay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay inay Soomaaliya midowdo, iyagoo dowladda Jabuuti iyo tan federaalka ugu mahadceliyey si ambaqaadida wadahadalada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland.
Waxaan u sheegaya dadka walaalaha Soomaalida wada dhashay in ay xornimo la hele ciyaar ahayn. Dhibka loo soo maro waddanka waa la garanaya, nin kasta waa og yahay. Taariikh baan leenahay soo jireenna ilaa waqti dheera. Soomaali iyo Somaliland waa laba walaalo, laba qof walaalo weeyaan. Ma kala go'i karno, habeen kalama go'i karno, maalin kalama go'i karno. Waa labadaa farood weeyaan. Labadaa farood ma kala go'i karaa? Waa maya. Haddii shanta farood mid la jaro, kala go'i mayso. Marka kala go'i mayno. Dadka ku riyoonaya inay Somaliland iyo Soomaaliya kala go'aan, qalbiga ha ka saaraan. Soomaalina waa dad walaala, ha midoobaan. Dadka adduunka qaaradaha midoobaya oo horumar samaynaya. Ma ahan inaan gadaal u soo laabano annagu meel laga soo tegey oo 200 oo sano ka hor laga soo tegey inaan ku leexano ma ahan. Adduunkaa midoobaya, waxaa laga hadlaya meel kastaa laga midoobaya. Marka annagoo Afrikaan oo weliba Soomaalida hal luuqad ku haabano ana kala turjuwaanayni, waa inaan midownaa oo gacmaha isqabsanaa, dhibaatooyinka colaadda aan ka baxnaa.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo mar kasta jecel in Soomaalida isku timaado oo soomaalinimada jecel oo dadku inay midoobaan jecel. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele waa soo dhowow, mar kastana saas noogu dhex jir. Midda labaad madaxweynaha Soomaaliya, midda saddexaad madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siduu u ajiibay iyo dadaalka iyo tirada badan oo wado waa ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan kaa rajeynaynaa inaad Soomaalida isku keento. Madaxweyne Muuse Biixi asagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan jecelnahay inay Soomaalida wada socoto, waxaan jecelnahay inaan mar walba midowno. Hadda wadamaa midoobaya adduunyadii oo dhan waxaa hadda maraysaa in macnaha ay qaaradihii isku tagaan oo hal qaarad hadda America oo kale oo Africa la eg tahay. Marka inaan Soomaaliya oo Somaliland iyo Soomaaliya hadda laga wada hadlo oo la yidhaahdo ma kala go'naa mise ma israacnaa, waxay ila tahay arrin caqligeedu aad u hooseeyo. Annaga dad aad u yar baan nahay oo Soomaali sidaan Soomaalina xataa waa yarnahay. Marka inaan dadka la raadino maana hadda annaga inaan sii kala go'no ma qabo. Waxaan soo dhaweynaa wadahadalkaas in la xoojiyo, la taageero, aqliguna shaqeeyo, laysna raaco, gacmo wadi jira wax ku gooyaane aan adduunka kale la macaamilno.
Waxaan rabay inaan ka hadlo wadahadalka ka socda Jabuuti ee ay ku wada hadlayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Waan soo dhoweynayaa aragtideyda. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa one nation, waa hal wadan, hal diin iyo hal magac baan leenahay. Uma baahnin wax la kala meelemeeleeye iyo meel heble iyo Somaliland iyo Soomaali iyo waxaas uma baahnin. Hal wadan baan nahay. Sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo dowladnimadeenna waxay ku jirtaa gacanteenna, maskaxdeenna iyo hantideenna. Waxaan leenahay dadkii qabanqaabiyey iyo inta ka qayb gashada mahad gooni ah ay noo leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa result wanaagsan oo qiimo u leh ummadda Soomaaliya inuu ka soo bixi doono meeshaas.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.